Ciidamada badda dalka Hindiya ayaa sheegay in markab ay leeyihiin oo nooca dagaalka ay u dhaqaaqay dhanka markab ganacsi uu badda ku mushaaxayay calanka dalka Liberia, Afrikada Galbeed, uu laga afduubay badda Carbeed maalintii shalay, gaar ahaana jihada koonfureed oo ku beegan xeebaha Soomaaliya. Waxaana loo diray diyaarad la socon doonta xaaladda. War qoraal oo maanta oo Jimcaha ka soo baxay ciidamada badda Hindiya waxaa lagu sheegay in si deg dega ay uga falceliyeen afduubka ka dhacay badda Carabta. Markabka la afduubay waxa uu baaq deg dega uu diray xarunta ganacsiga badda ee Ingiriiska, oo iyana fariinta u gudbiyey ciidamada Hindiya, kadib markii markabka ay xoog ku fuuleen lix nin oo wejiyadooda aan la aqoonsan. Markabkani oo lagu afduubay meel u dhow xeebaha Soomaaliya oo uu ka babanayo calanka Liberia waxaa la yidhaahdaa MV Leyla Norfolk, waxaana saarnaa 15 qof oo shaqaalo oo u dhashay Hindiya. Ciidamada Hindiya oo kaashanaya ciidamada kale caalamiga ee badaha ayaa waxay ku howlan yihiin sidii loo soo furan lahaa markabkaasi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.